Taliya Odowaa Yuusuf Raage oo xaqiijiyey geerida hogaamiyihii ururka Al-Shabaab Cali Dheere, wacadna ku maray inuu u argudi doono Farxaan Qaroole, halyeygii qaranka ee geeriyooday. Warbixinta ayaanu kala wadaagi doonaa xog muhiima oo ku saabsan Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo shaaciyey geerida Cali Dheere, halka uu ku geeriyooday ayuu bannaanka keenay, isagoo ay ururka Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay dhaawac ahaan ay u haysteen. Wuxuuna wacda ku maray inuu u argudi doono taliya Farxaan Qaroole oo ku shahiiday gobolka Shabeellada Dhexe. Sheegaraya warbixintan idin kala wadaagi doona xog muhiim oo ku saabsan geerida Cali Dheere ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaalida ay shaaciyeen. Iyo dhaqaaqyo xoogan ee bilowday muuqaal raytal dhaca oo qeybta faallada ama commentiga nagula wadaaga aragtidiina waa hagaagan ku bilaabo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa bannaanka keenay xog ku saabsan geerida hogaamiyihii ururka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo ku geeriyooday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal, oo la sheegay inay ururka Al-Shabaab dhaawac ahaan ugu hayeen maalihii lasoo dhaafay Cali Dheere. Taliyaha ciidanka xoogga dalka sareeye guud Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in ururka Al-Shabaab ay Aadan Yabaal isbitaal ku yaala dhigeen Cali Dheere iyagoo halkaasi ku dabiibaya. Waxa uu sheegay inay u suurtogeli weyday inay geeyaan magaalada Jilib oo ah xarunta ugu weyn ee ururka Al-Shabaab ay leeyihiin, kadib markii jidadkii ay u mari jireen oo dhan ay ka go-een. Taliyaha ayaa sheegay sababta ay ururka Al-Shabaab dabiib ugu waayeen Cali Dheere inay ahayd maadaama cabsida soo wajahda ay sababta inuu khalkhal galo sistamkoodii caafimaadka. Sidoo kale waxa uu sheegay in jidadkii ay u mari lahaayeen magaalada Jilib oo xarunta ay ku daaweystaan hogaamiyayaashooda markay ka dhaawacmaan ay ka xirmeen jidadkii u mari lahaayeen, maadaama gobolka Hiiraan dagaalada adag ee kooxda lagula galay ay sababtay in deegaano dhowr lagala wareego ururka. Sida ay muujinayaan xogo kala duwan oo naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan ee Galgaduud ayaa sheegaya in dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab weji kala yeeshay. Waxaana geerida Cali Dheere ay ku soo aadeysaa kadib geerida hogaamiyihii ciidanka jabhadda ama militariga ee ururka Al-Shabaab Bashiir Qoorgaab oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku khaarijiyeen magaalada Moqokori dagaalkii ay ciidanka dowladda Soomaaliya kula galeen ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheecay inay dileen hogaamiyihii ururka jabhadda ama militariga ee ururka Al-Shabaab Bashiir Qoorgaab. Arrintaas oo sida ay sheegeen ciidamada dowladda Soomaaliya ay ugu suurta gashay kadib dagaal adag oo ay deegaanka Ceelqooxle ciidanka dowladda iyo ciidanka macawisleyda kula galeen ururka Al-Shabaab. Sidaa ku helina xogo kala duwan oo soo gaaraya deegaanada gobolka Hiiraan iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan, howlgallada ballaaran ee ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay wadaan ayaa kusii baahaya gobolada. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in Farxaan Qaroole geerida ku timid ay tahay mid u baahan in laga sameeyo baaritaano dheeraad ah, islamarkaana la ogaado sababta ay ku dhacday Farxaan Qaroole oo geeriyo, isagoo sheegay in loo aargudi doono ciidamada dowladda Soomaaliyeedna ay bilaabi doonaan dagaal adag oo ka dhana sidii markaasi loosoo dabarjari lahaa kooxdan. Farxaan Qaroole ayaa ku geeriyooday deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii uu howlgallo ururka lagu baacsanayo ka sameeyey deegaano dhowr oo ku yaala gobolka. Sidoo kale xogo kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan dagaalkii ka socday deegaanka Moqokori, iyadoo la sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay kasoo baxeen magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan.
Arrintaasi waxay sababtay in markaasi ay ciidanka dowladda Soomaaliya dib u garasho u sameeyaan. Sheegaray xogaan qaybta falan weli wadaaga aragtidiina tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.